أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Falina. Sidaas ayaa waxaa weeye jawrfal loogaga leexa karayaa weye. Inaadan wax dulmina taas ayaa ku cadaalo badanow dha Ilahay, taasaa cadaalo keenaysa weye. Maxaa yeelay xadiis nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu dhahay: man lam yacdil bayna nisaa'ihi jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'ilun ou dhahay. Ninkii waxaa weeye haweenkiisa aan cadaalo u samaynin, maalinta qiyaamo maxsharka ayaa la keenayaa u imaanayaa asagoo waxaa weeye dhinac u jalleeca, asagoo dhinac u jalleeca la keenayaa. Waxa saas ay u dhacaysane calaa ru'uusil khalaa'iq ayaa lagu fadeexaynayaa, oo dadka maxsharka jooga ayaa waxay ogaanayaan ninkaanu inuu yahay ninkii cadooyinkiisa cadaaladaan u samay jirin. Haddana haddii meeshaas da lagu fadeexeeyo, fadeexadaasu markaasi cadaabay keenaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in sidaas lagu gaabsado ayaa la doonayaa, haddii waxaa weeye intaas awood aan loo lahayn. Haddana waxaa la rabaa markaasi afar inaan laga badin, oo afar wax ka badan ma bannaana. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: mathna laba labow dha Ilaahay, wa hulaasa saddex saddex, wa rubaac afar afar wey. Intaas markaasi in laga badiyo ma bannaana, maxaa yeele axaadiis fara badan ayaa u daliila. Sidaas ayaa markaasaa la leeyahay, mathna wa hulaasa wa rubaac weeye. Qofka muslimkaa waxaa weeye afar naagood kama badsa kariyo weeye. Wax intaas ka xageeyo oo markaasi la ogol yahay ma jirta haba yaraatee weeye. Kolka sidaas ayaa la leeyahay in markaasi sidaas laga badiyaahu xaaraamay noqonaysaa. Maxaa yeela inaan qofka muslimka ah uusan ka badsa karin afar, uusan ka badsan karin. Xadiiska saxiixaay oo xadiisu Kiilaan ayaa u daliila weeye. Nin la dhihi jira Kiilaan ayaa soo islaamay, oo Bukhaariga sida uu dhigaayo, asagoo waxaa weeye 10 haweene qaba. Ilan jaahiliyadii waxaa weeye wax xasri lama jirine, 10 haweene isagoo qaba ayuu soo islaamay. Markaasuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: ikhtar minhunna arbacan wadalliq saa'irahunna. Afar ka dooro ayuu dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam, inta kale iska sii deeyow dhahay. Xadiiskaasaa daliilu ah inaan afar laga badsa karin. Marka hadda afarka hadduu afarta yidhaahde intaanan doortay hadduu yidhaahdo, xataa nikaax lagu celi maayo, oo islaamku xataa wixii jaahiligii caqad ahay xataa waxa weye islaamku waa sugayo, waxba laguma sii celin. Waxaase waxa weeye afarta ay ku sugnaanayaan 10kaas masalanba ama wixii ka badan, intaan afaran ka doortay wii afarta u ishaarto, intaasaa u xasilaysa, inta kalena duurkooday ka baxayaan. Marka hadda sidaasaa la leeyahay. Macnaha waxa weeye abaaxa lakum fi likhtiyaari, Ilaahay ikhtiyaar wuxuu idinkugu baneeyey isnayni labo, ow halaasan ow arbacan ayaa laga wadaa. Marka hadda wowdaanu waxa weeye markaasi ma ahan lilcadfi ma ahan baa layidhi. Mathnaa wa hulaasa wa rubaaca wowdaasu lilcadfi ma ahan baa layidhi, cadaf ma ahan, wow cadf ma ahan layidhi. Haddii la yidhaha wowdaanu lilcadfiyay u sugnaatay, waxaa meesha imaalaheedaa la yidhi 9 naagood ayaa meesha ka dhala laheed, oo isnayni mathnaa oo laba ah iyo wa hulaasa oo saddexa shan weeye, wa rubaaca lagu daro sagaalay imaalaheed. Wowda waa lilcadfi haddii la yidhaha, marka taas mana ahanaa la yidhi. Hadda warkaas waxaa qaba qole la yidhaha daahiriyo oo markaasi Daa'uudu Daahiri dadkiisa, laakiin waxa weeye marduud waaye warkaas weeye, waa marduudaa la yidhi. Waxaa kaloo qabaa la yidhi qolo mutadarifiina oo bacdu shiica ah, kuwaas ayaa qabaa la yidhi iyagana. Kuwaas ayagana waxay qabaan, weliba kuwaas waxay qabaan 18 ay qabaan. Marka taas waxaa weeye maxaa yeele masnaadani markaasi waxay leeyihiin waxaa laga wadaa ithnain fi ithnain biarbaca, wa thulaatha waxaa weeye talaata fi talaata maaragtay bitisca. Sidaas markii la yidhaahdo lagu sii daro wa rubaaca, markaas saasay leeyihiin intaas ayaa waxa weeye ayay noqonaysaa. Laakiin taasu waa waxyaabo maaragtay ayagu beenhoy iska wataan weeye. Haddana macnaa owna naqamayso, oo haddii ow laga yidhaa la yidhaha bimacnaa ow wowdan laga dhigo, waxaa meesha imaanaysa qofkii laba doorta oo laba naagood doorta inuusan u gudbi karaynin saddex. Ninkii saddex doortana oo afar u gudbaynaa ka dhalaysaa la iidan. Marka mathna wa thulaatha wa rubaaca macnaha lagu ijmaacsan yaho culummada islaamku dhan uu qabo, axaadiistana waafaqsan, ithnayni ow halaasan ow arbacan saas weeye. Ee qofki intaasaan ka basaa yidhaahda wixii kalantood zinow uun ku haystaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aatuu siiyow dha Ilaahay annisaa'a haweenkow dha Ilaahay saduqaatihinna maharyaalkooda siiya. Haweenkii haddana markaasi labaha laga guursado layidhi ikhtiyaarka, amba saddex amba afar, Ama mid ha lagu gaabsado layidhi, waxaa la doonayaa mahar baa la doonayaa. Wa aatuu siiyow dha Ilaahay annisaa'a haweenka saduqaatiina maharyaalkooda siiya, muhuurtooda siiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nixlatan xaal ou yahay kii cadiyahoo siismaahow dha Ilaahay. Fa in dhibna lakum hadday idin dhiib noqdaan can shayin shay oo minhu sadaaqaas ka mida nafsan min nafsin xagga naftowdha Ilaahay, fakuluuhu cunowdha Ilaahay hanii'an xaalow yahay kii dayib howdha Ilaahay, marii'an xaalow yahay kii maxmuudulcaaqibaha ciribtiisa la mahadiyo. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala maharkii haweenku ay iska lahaayeen oo faralka ahay ayaa meeshaan Ilaahay ka sheegaya. Waatu nisaa macnaha aayaddan meeshaana la keenay, waxaana markaasi la soo la haleeshanayaa oo markaasi waxa weeye layshaleeshiinayaa axkaamulyataama iyo waxa weeye axkaam oo maaragtay iyaduna ku tacalluqaysa sadaaqa weeye. Maxaa yeele agoontii waxaa soo gelayay kuwii waxaa weeye markaasi la guursanayey oo aayadda hore ahay. Axkaamulyataama ayaa markaa la soo haleeshanayaa limunaasabati dikri nisaa weeye, haweenka markaasi xuskooda say munaasib ugu noqoto weeye. Wa aatu nisaaa haweenka siiyowdha Ilaahay saduqaatihinna maharyaalkooda siiyowdha Ilaahay, haweenka maharkooda hala siiyowdha Ilaahay. Marka hadda maharku waxaa weeye waxa markaasi haweenta loo yeelaayo maa yujcalu lilmar'ati fii nadiiri lbulci weeye, wax haweenta la siinaayo oo loo siinaayo bulcigeeda wax u dhigma ahaan loo siinaayo. Marka hadda waa la isku khilaafsan yahay ahlumadhabka ee maaragtay xadka oo maharka. Imaamuna Ashaafici waxau qabaa isagu waxaa lagu kaaftoomayaa aqalu shayin mutamawilin, shay kan ugu yar oo la maalaysta maharow noqonaa u dheh. Maxaa yeele wuxuu u deliishanaya xadiiska nabigo iltamisuu low khaatama min xadiidin ah.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.